Wuxuu rasuulkeena iyo macallinkeena iyo shafiiceena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay ruqyo sharci ah oo aan akhrin karno oo aan Alle subxaanahu wa tacaala uga magangeli karno, si ay Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo qudradiisa inooga ilaaliyaan sharta jinka iyo abeesooyinka iyo xasharaadka iyo xasadka iyo isha iyo sixirka iyo dhammaan sharta iyo xasharaadka sunta leh. Waxay Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa iyo naxariistiisa iyo qudradiisa inooga ilaalinayaan mahaaligta ama waxyaabaha inoo geysta dhibaatooyinka. Kadib markii rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam la cidleeyey, ayuu wuxuu Sayidunaa Jibriil calayhi salaam baray sida uu naftiisa u ilaalin lahaa oo uu Alle subxaanahu wa tacaala uga magangeli lahaa shayaadiinta iyo jinnigaba. Can Ibnu Cabbaasin radia Allaahu canhumaa qaal, waxaa Ibnu Cabbaas radia Allaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam yucawidu alxasana waalxuseyn. Wuxuu rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ahaan jiray mid Xasan iyo Xuseyn oo ah labadii wiil ee uu awowga u ahaa Alle uga magangeli jiray. Wuxuu odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi attaammaati min kulli shaytaanin wahaamma. Waxaan Alle kalimaadkiisa dhammaystiran idinkaga magangelinayaa dhammaan shayaadiinta insiga iyo jinnigaba iyo haamadaba. Haamada waxaa loo yaqaanaa wax walba oo sun leh. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xasharaadka dhulka. Wa min kulli caynin laamma. Waxaan kaloo Alle kalimaadkiisa dhammaystiran idinkaga magangelinayaa il walba oo xun oo dhibaato u geysata qofkii ay eegto. Wayaquul, wuxuu sala Allahu calayhi wasalama ku odhan jiray: inna abaakumaa kaana yacuudu bihimaa Ismaaciila wa Isxaaq. Wuxuu aabbihiina ama awowgiina Ibraahiim calayhi assalaam sidaas uga magangelin jiray Ismaaciil iyo Isxaaq calayhim assalaam. Xadiiskanna wuxuu daliil u yahay in aan nafteena isku tufi karno dikriga Alle subxaanahu wa tacaala innagoo odhanayna: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laamma. Shaydaanka waa aynu wada garanaynaa, balse haamada waxaa loo yaqaanaa abeesooyinka iyo xasharaadka sunta leh. Ibnu Mulaqin iyo Khataabiyi ayaa waxay yidhaahdeen: haamadu waxay ka timid ereyga hawaam, hawaamtuna waa xasharaadka dhulka iyo abeesooyinka iyo wax walba oo leh sun wax disha. Sidoo kale waxaa soo arooray xadiis kale oo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Ummi Makhtuum radiallaahu canh oo ina baraya ereyga hawaam micnihiisa. Qaala: yaa rasuula Allah, ina almadiinata kathiiratu alhawaami wassibaac wa ana dariiru albasar, fahal tajidu lii min rukhsa? Wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Madiino waa ay hawaam iyo dugaag badan tahay, aniguna waxaan ahay qof indhoole ah. Ma ii helaysaa wax cudurdaar ah oo aan masaajidka uga joogi karo? Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam kalmad ma sheego ama kalmad ma yidhaahdo ilaa waxaa ka dambeeya ama ku jira micno aad u weyn iyo khayr aad u fara badan. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam halkan inagu baray in aan Alle barinno subxaanahu wa tacaala innagoo sheegayna kalimaadkiisa, si aan Alle subxaanahu wa tacaala ooga magangalno wax walba oo ina dhibaya, sida hawaamta iyo shayaadiinta iyo wax walba oo leh sun wax disha. Sidoo kale siyaabaha aan ku nabadgelayno waxaa ka mid ah in aan nidhaahno: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min sharri maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati allatii laa yujaawisuhunna barrun walaa faajir, wa min sharri maa khalaqa wa dhara'a wa bara'a, wa min sharri maa yanzilu min assamaa, wa min sharri maa yacruju fiiha, wa min sharri maa dhara'a fi al-ard, wa min sharri maa yakhruju minha, wa min sharri tawaariqi alleyli wannahaar, wa min sharri kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa raxmaan. Kuwaani waxay ka mid yihiin mucawadaadka ama ducooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala addoonka uga ilaaliyo shar walba. Fallaahumma axfadnaa bixifdika yaa kariim, wakla'naa biricaayatika wacinaayatika yaa raxmaanu yaa raxiim. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.